Dowladda Talyaaniga ayaa shaaca ka qaaday qorshe ballaadhan oo ay fiisayaal shaqo ku siinayso dad gaadhaya 500,000 oo qof, kuwaasoo aan ka mid ahayn muwaadiniinta Midowga Yurub, islamarkaana sifo sharci oo shaqaa ku iman doona dalka Talyaaniga muddada u dhexaysa 2026-ka ilaa 2028-ka, si loo xaliyey baahida shaqaale ee sii kordhisa ee ka jirta dalkaasi Talyaaniga. Sida lagu sheegay war ka soo baxay golaha wasiirada ee dalkaasi Talyaaniga, sanadka 2026-ka waxaa loo ogolaan doonaa dalka Talyaaniga inay soo galaan islamarkaana la siin doonaa fiise shaqo 164,850 qof oo shaqaale ah, iyadoo la qorsheynayo in tirada guud ay intaasi kasii korodho islamarkaana ay gaadho 2028-ka 497,550 qof. Tallaabadan ayaa noqonaysa tii labaad ee noocan ah tan iyo markii ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga ay xafiiska la wareegtay 3 sano ka hor, iyadoo horkacaysa isbahaysiga midigta fog, isagoo qorshahan cusub uu daba socdo go'aan hore ee dowladda dalka Talyaanigu ay gaadhay inay fiisayaal shaqo siisad u gaadhaya 450 qof laga soo bilaabo 2023-kii ilaa sanadkan aan ku jirno ee 2025-ka. Dowladani dalka Talyaaniga ayaa waxay wajahaysaa caqabado aad u ballaaran oo la xidhiidha inaanay isleekayn tirada dadka dhasha iyo tirada dadka dhinta, iyadoo 2024-kii la diiwaangeliyey dadka dhintay inay ahaayeen 281,000 oo qof oo dhimasho ah, halka tirada dhalashaduna ay intani ka yarayd, iyadoo tirada guud ee dadka degan dalka Talyaanigu ay hoos u dhacday 37,000 oo qof, taasoo saameyn weyn ku yeelatay suuqyada shaqada ee dalka Talyaaniga. Dhanka kale, ururka beeraleyda ee dalkaasi Talyaaniga ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadan ay dowladdu ku dhawaaqday, iyagoo ku tilmaamay tallaabo muhiim oo lagu xaqiijinayo helitaan shaqaalo beereed oo joogta ah si loo ilaaliyo wax soo saarka cuntada dalka, iyadoo dowladda dalka Talyaanigu ay sheegtay inay si rasmi ah u biloobi doonto shaqaalahan qaadashadooda marka la gaadho 2026-ka. Axmed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunnada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunnada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.